Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Qof walba oo muuqaaladeena hore ula socday waxaa leenahay waa mahadsan tahay. Qof walba hadda ay ugu horeysan waxaa leenahay soo dhawaaw, subscribe noo saar, gambaleelka furo. Haddii dhanka page-ka aa naga daawanaysidna follow na dheh, like noo saar, siina share garee, waa naga codsi. Waxaana rajeynaynaa insha Allah inuu Ilaahay ku waafajiyo. Laamigan waa laamiga Ex Control Afgooye kasoo taga ee Afgooye aado. Waxaa joognaa xaafadda la yidhaahdo Galmudug. Galmudug waa xaafad ka tirsan degmada Garasbaaley. Waxaa ognahay gobolka Banaadir in lagu soo daray saddex degmo cusub: Garasbaaley, Daarisalaam iyo Gubadley. Wax badan waa idin dhahay degmooyinay noqon doonaan, laakiin alxamdulilah Ilaahay wuu rumeeyey. Saddex degmo oo maasha Allah ahaa lagu soo daray gobolka Banaadir. Waxaa rabaa marka inaad ka faa-iideysataan, maadaama dhulku hadduu degmo noqdo ilaa xad wuu fidaya, deegaankiisa ma joogsan doono. Laamiga hadda kasoo leexday waa lugeynayaa oo videoga lugaa lagu duubaya, waa dareemi kartaan. Laamiga unbaa soo goynay boosas, laba boos ah ee balooga koowaad ku jira. Laamiga waxay ka yihiin baloog koowaad. Marka dhulku markuu balooga koowaad laamiga ka yahay Galmudug, lacagtiisa lagama sheekeyn karo, waa zaa-id. Laakiin boosaskan waa jaanis, waxay jaanis u yihiin baloog koowaadna inay laamiga ka yihiin, qiimahoodana inuu degan yahay oo qiimahooda aada uu u yaryahay. Dhulkan aan hadda u socono Galmudug, laamiga labada dhinacba way ka saaran tahay. Laamiga Ex Control Afgooye markaa ku socotid, laamiga dhinacna wuxuu noqonayaa midig, dhinacna bidix. Markaa Xamar ka imaadid ama magaalada hoose aa ka imaadid, gacantaada midigna dhulbaa xigsanaya, bidixna dhulbaa xigsanaya. Gacanta midig marka waa waqooyi, gacantaada bidixna waa koonfur. Dhanka waqooyi buu jiraa dhulkan, ama dhankeena midig baan usoo leexanaynaa. Galmudug markaad joogtid midigaa usoo leexanay. Boosaskane waa boosaskan halkan wadaa marta, waa aragtaan wadadan, derbigan derbi hore oo qadiimiya waaye. Halkan jidaa maro, labada boosna intay ku jiraa. Meeshaan keejuhuudka ku yaalo oo guryahan kasoo jeesanayo waa jidkan saan u gudbayaa, kan kaloo aa ku imaanayna laamigu aadaa. Labada boosna meeshaanay ku jiraan. Labadan boos cabirka ay ku fadhiyaan waa 14 20. Halka mitir oo maqan laamigaa looga soo tegay. Dhulkan waa damanyaalo, macnaha dhulkan dukumentigiisa dhulkii ma ahan Galmudug ee dowladda ay bixisay oo macnaha saxiixa madaxweynaha kusoo baxay. Dhulkan waa dhul ilaa damanyaala ah oo dhul qadiimi ah, bimacnaa dukumentigiisu uu qadiimi yahay oo wax walwalaada ka qabinin. Dhul shacab weligiis ahaa, dhul dowladeed aan noqonin. Dukumentigiisana rasiid iyo sabarloog damanyaala ah wataa. Damanyaala markii lagu dhaho waa Siyaad Barre wixii ka horeeyay, dhul dukumenti adag wata waay. Marka halka mitir oo ka maqan dhulkan laamigaa looga soo tegay. Baloogyada markii la cabirayo laamigaa halka mitir looga soo tegay. Boos walba marka hal mitiraa wejigiisa hore ka maqan. Wejigaan hore 15-ka ay ka yihiin, laamiga waxay u haystaan 20, oo balooga labada boos oo ugu horeyso laamigay saaran yihiin. Inaa ifahantiinaa rajeynayaa, oo dadka sharaxaada dadka qaar inaysa fahminaa laga yaabaa. Baloogyadan waa 20 lagu dhufto 15 dhulkan. Balooga marka laba feeto waay ama laba lug waay. Lugna waa sideed boos, lugna waa sideed boos. Sideedda boos laamiga waxay ka haystaan 40 mitir, oo 20-kay laamiga ka haystaan labada boos, saanna 15-ay u haystaan. 15-kay saan u haysteen marka hal mitiraa laga soo sikaday laamiga. Boos walba marka cabirkiisa wuxuu noqday 14 20, waxaana laga rabay 20 15. Cabirka inuu noqdo 15 20, wejiga hore inuu 15 mitir ka noqdo, gadaalna 20 mitir u noqdo. Haddii laamiga looga soo tegay mitirka boosaska, marka boos walba wejigiisa hore waxaa ka maqnaanaya hal mitir. Dukumentigiisana waa damanyaalo oo waa nadiif, cabsi kama jirto. Weliba waa dukumentiyada ugu adag oo Xilligii dee dowladnimada Soomaaliya ay ahayd xilli kal iyo laab ah, inkastoo hadda dukumiinti dowlad iyo madaxweyne isbedelay iyo uusan dukumiinti quseynin. Dadka inta badan waxay u haystaan dhulkan haddii Siyaad Bare la dhaho ama Damanyaala la dhaho inuu okay yahay. Haddii la yiraahdo waa Carto, waa Xasan Sheikh, waa xilliga Farmaajona, in xoogaa ay yiraahdaan cabsiyaa jirto. Waxaas ma jiraan. Dukumiintiga muhiim ma ahan dowladda waqtigaa xilka hayso, magac walba ha yeelato. Waxaa muhiim ah dukumiintiga nadiif ma yahay bis. Muhiimadeena waxa waaye inuu dukumiintigana nadiif yahay, dhulkana dhul goof ahaan asalkiisa dhul muran ka taagan yahay ama dukumiintiyo isi saara lahaa inuusan ahayn. Meeshaan qashin qubka ujeediin, Soomaali waa taqaaniin, booska banaanba qashina isaga shubaan, wax kalaa u qaadanina. Dhulka banaanaa keenay. Laamigu waa kanaa. Boosaska horta labada boos midna waa laba jidle, midna waa hal jidle. Waa birmihii sugunto isku dhegan. Markaa halkan taagan tahay, wadana dhinacaanay naga mareysaa, wadana intay naga mareysaa. Boosaska weliba jihaday u jeesanayaan, waxay u kala jeesanayaan bari iyo waqooyi. Suguntadan waxay u jeesanay bari. Waa aragtaan, toos laamiga ugu soo dhacay wadadan. Labadan boos oo midna laba jidlaha yahay, midna hal jidlaha yahay, kuna yaalaan Galmudug, kana tirsan degmada Garas Baaley, dukumiintigooduna uu yahay rasiid iyo sabarloog damanyaala ah. Lacagta lagu rabo calaa boos waa 50,000. Halkii boos 50,000 lagu rabaa. Dhegihiinana ina ay furtaan oo amahaysaana jeclaan lahaa saan wax idiin fahansiiyo. Boosaska Galmudug ku yaala ee balooga koowaad ah, xaqiiq waxaa ah inaadan xitaa baloog koowaad Galmudug aadan 65,000 ku helaynin. Galmudug markaad joogtid, balooga koowaad ee laamiga haddaa indhaha dhiig ka keentid, 65,000 ma ku helaysid. Baloog afaraad ama baloog shanaadaa la gadaa Galmudug. Ayada dhanaaba baloog afaraad ku ega umalaynaa, baloogeeda afaraad dhammaadkiisa ama baloog saddexaad dhammaadkiisa Galmudug waxaa la gadaa 65 ama 70. Qiimaha ugu macquulsan ee maanta qofkii Galmudug dhul ka rabo uu ku heli karo lacag aada u jaban waa labadan boos, leanna labadoodaba waxay yihiin 100,000. Calaa boosa waxaa lagu dhahay waa 50,000. Meesha lagaa dhahay waa 50,000-na waa Galmudug, weliba waana balooga koowaad ee laamiga. Wuxuu kaa saacidaa dhulkan maantay qofka meeshaan dego laamiga horta baloog koowaad uuba ka degan yahay. Waa kan magaalada meel kastoo aa aadaysid way kuu fududahay, laana Ex Control afka kugu hayso. Ex Control Afgooye oo santaraalka magaalada ku taalo, dhinac walba, jiha walba magaalada aa rabtid laami micnaha ku geynaya aada u raaci karto aada deris kula ah. Asluubta waana Galmudug. Kolley qofka Ex Control yaqaana ama asluubta yaqaana Galmudugna wuu yaqaanaa. Laamigiina balooga koowaadaa ka degan tahay, dhulkiina waxaa ku heshay 50,000. Galmudug oo 50,000 ku heshay waa jaanis ka faa'iidaysi mudan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.